Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada Jaalasiyaad oo isku xirta degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana haddii lagu guuleysto dhismaha wadadaasi ay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka iyo dadka ee gobolka Banaadir. Wariyaha arrimaha gobolka Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya warkan.
Wadada Jaalisiyaad oo dhex marta degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir oo in muddo ah burbursaneed ayaa maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu furay mashruuc wadadani lagu dhisayo, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo dekedaha ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada. Gudoomiyaha degmada Dharkenley Cabdiraxmaan Sayid Cali iyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido ayaa ka hadlay furitaanka mashruucani.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan dhagax dhigno waddada Dharkeynley iyo isku xirta Wadajir ee laga bilaabayo Dharkeynley. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay waddadan noo noqoto mid dhammaystiranto sida maanta aan u bilownay. Waxaana mahaddeeda gaarka iskale bulshada Dharkeynley oo qayb ka naqday, oggolaaday inay waddadooda dhistaan.
Marka waa iskaashi iyo waxwada qabsi bulshada gobolka Banaadir ay u soo jeesteen inay dalkooda dhistaan, oo iyagoo naftooda xil qaamaya, iyagoo qarashkooda baxsanaya. Runtii qofkii laamigan ka qayb qaata ama qarash ku bixiya waa wax mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe anfacaya, waa sadaqa jaariya oo ilaa qiyaami saaca qofka u soconaya waaye.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Cismaan Daalo ayaa ku baaqay in iskaa wax u qabso lagu dhiso waddadani.
Waana mahadsan yihiin reer Dharkeynley maadaama intay xil qaadeen yidhaheen aan wanaagsanno waddadan oon ka bixinno sida ay u taalle, sidii sharafta laheedoo hore aan ku celinoo markii dowladda dhexa ee jiri jirta hore ayaa ugu dambaysa dhismada.
Guddoomiyaha gobolkana waad ujeeddaan inoo dhagax dhigay, diyaarna ay noo yihiin inay nala shaqeeyaan insha Allah. Annagana waa inaan isku tashanaa. Waddankan waxaa lagu dhisay canshuur, waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Insha Allahu qof intii dhibta labama dhibto. Waxaan rabnaa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno, aan ku wada dhisanno si iskaa wax u qabsa inaan ku dhisanno hadduu Ilaah yidhaha. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa uga mahadceliyey bulshada iyo madaxda degmada Dharkenley sida ay isugu xilqaameen dib u dhiska waddooyinka.
Waxaan aada uga mahad celinaa maamulka degmada iyo shacabka iyo odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee Dharkenley oo runtii gartay ahmiyadda ay leedahay in waddadoodii halbowlaha ah ay dhisanto si dhaqaalihiina u kobco, horumarkii degmadana ay u tallaabsato. Maamul gobolka Banaadir wuxuu ku dhiirigelinaa bulshadaas isu timid si isku tashi ah u rabto inay waddadii u dhisato. Annagana ka maamul gobol ahaan inaan kaalinteena qaadan doono. Waddooyinka noo dhismana iyo horumarka caasimaddana waa mid runtii nalaga wada sugaayo.
Dhan kale duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow oo kulan gaara la qaatay ganacsatada iyo madaxda reer Dharkenley waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada asaasiga ah, isla mar ahaantaana loo baahan yahay in bulshada ay qaadato doorkeeda.
Annaga maamulka gobolka Banaadir ujeedadana waxayd in bulshada loo dhowaado, la dhegeysto bulshada tabashadooda, kadibna wax alaale wixii bulshadaas horumar u ah laga qayb qaato. Mar haddii bulshadii iyo maamulkii isu yimid ee degmada iyo xildhibaanadii qaran ee deegaanka ee dhammaan isla garteen in waddadaas muhiimka ah dib loo dhiso oo iyadoo isku tashi la sameynayo, Soomaalida isku tashanaysana, ka maamul gobol ahaan aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, waan idinku dhiirigelinaynaa. Waxaan annagana ballan qaadaynaa muxuu inaan kaalinteennii ka qaadan doono si waddadaas oo halbowlo u ah magaalada Muqdishona ay u dhisanto, magaaladan iyo degmadanna ay horumarkii loo baahnaa muddaba ku socotay ay kusii socoto.
Maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa ballan qaaday in ay dardar gelin doonaan dhismaha waddooyinka si dib loo soo celiyo bilicda caasimadda. Nuur Saciid Haliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.